Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Maxay Aaminsan Yihiin, oo aan maanta kusoo qaadan doono dadka Hindida ama Hinduuga waxay aaminsan yihiin. Waa anigoo Xasan Cusmaan Xaaji iyo barnaamijkeena Maxay Aaminsan Yihiin, oo aad kala socotaan janaalada kale ah Idaacadda Buuluxubey iyo janaalkayga shakhsiga Xasan Cusmaan Xaaji, sidaasi oo kale baraha bulshada Radio Buuluxubey iyo page-kayga shakhsiga Xasan Cusmaan Xaaji. Kusoo dhow mar kale barnaamijka Maxay Aaminsan Yihiin. Hinduism waa diintay aaminsan yihiin. Kuwa diintaasi aaminsanna waxaa lagu magacaabaa Hindu. Diintan Hinduismka waxay ka mid tahay diimaha ugu dadka badan ee caalamka ka jira. Sidaas oo ay tahayna, ma jiro qof shakhsi ah loo nisbeeyo ee diintan aasaasay. Haddana si tartiib tartiib ah ayay caalamkao dhan ugu baahday. Diintan dadka aaminsan waxaa tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan 1 bilyan. 95% dadka diintaasi rumaysan waxay maanta ku nool yihiin dalka Hindiya, laakiin tirikoob la sameeyey waxay sheegaysaa in 800,000 oo qof oo dadka diintaasi Hinduismka aaminsan inay ku nool yihiin waddanka UK. Maxay Hinduuga ilaah ahaan u rumaysan yihiin? Hinduuga waxay rumaysan yihiin inuu jiro hal ilaah oo awood u leh wax walba, midkaasi oo ay ku magacaabaan Brahman. Brahman waxay sheegaan inuu awood u leeyahay wax walba, sidaasi oo kalena in uu jiro qaabab kala duwan uu caalamka ugu joogo. Waxay sheegaan in Brahman uu dunida uu ku yimaado saddex nuuc ama saddex qaab, midkaasi oo ay ku magacaabaan Trimurti. Brahman waxay ku sheegaan inuu yahay abuuraha adduunkao dhan. Waxay inta badan Hinduuga soo bandhigaan sanab afar weji leh oo ay ku sheegaan Brahman. Waxay dhahaan waa ilaaha abuuray adduunkao dhan. Vishnu waxay ku sheegaan inuu yahay midka xaliya dhibaatooyinka. Waxay sheegaan in dunida uu ku soo laabtay xilli dhibaato badan dunida ka jirtay, kadibna uu xaliyay dhibaatadii taagnayd. Wuxuu soo celiyey, ayay yidhaahdaan, nabadda iyo kala dambaynta. Inta badan sanabkan Vishnu midabkiisa waa buluug, wuxuuna leeyahay, ayay yidhaahdaan, afar gacmood. Waa ilaah afar gacmood leh, haddana afartaasi gacmood qof bini aadam ayaa qoray. Shiva, sanabkan lagu magacaabo Shiva waxay ku sheegaan burburyaha adduunkan. Waxay sheegaan in sanabkan Shiva uu dunida burburin doono, isagoo amar ka heli doona Brahman, ilaaha ay ku sheegaan ama sanabka ay ku sheegaan inuu adduunka dhan abuuray. Sanabkan Shiva wuxuu leeyahay midab buluuga, wuxuuna madaxa kore ka leeyahay il kale oo ay ku sawireen madaxiisa dushiisa. Haddaba saddexdaas ilaah aan idiin soo sheegay ee Hindida ay aaminsan yihiin ee sanabyada u ah ma ahan oo keliya waxay aaminsan yihiin, ee waxaa jira boqolaal ilaahyo kala duwan ay u rumaysan yihiin waxaasi inay ilaah yihiin. Qaarkood waxaa lagu arkaa filmada Hindida aan daawan jirnay ama kuwa hadda la daawadaba. Ganesha, sanabkan ay ilaahaanta u aqoonsan yihiin, waxaa inta badan lagu gartaa madaxa maroodiga, waana mid ka mid ah sanabyada Hinduuga ay ilaahaanta u caabudaan. Waxay dhahaan waa wiilka uu dhalay ilaah ay ku magacaabaan Shiva iyo xaaskiisa Parvati. Ganesha waxay ku sheegaan inuu yahay ilaaha dadka hortooda ka leexiya dhibka iyo carqaladaha. Waxay sanabkan inta badan lagu arkaa goobaha xafladaha arooska uu ka dhaco, iyaga oo ku sheegaa Ganesha in labada isguursanaysa ee arooska ah uu u rajeeyo in dhibaatadii carqaladda aysan la kulmin noloshooda, abadkooda ay farxad ku noolaadaan. Hindida buugaag ama kitaab nuucee ah ee diin ahaan u rumaysan yihiin? Hagaag, Hindidu ma lahan hal buug ama hal kitaab oo diin ahaan ay u rumaysan yihiin. Waxaa jira boqolaal kitaab oo ay diin ahaan u rumaysan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadan doonaa afar buug oo diin ahaan ay u rumaysan yihiin oo ah kuwa ugu caansan ee ay rumaysan yihiin ama diin ahaan ay u akhristaan. Vedas, buuggan ay diin ahaanta u aaminsan yihiin Hindida waa mid lagu soo ururshay heesaha, gabayada iyo waxa loo yaqaana allaamaanka. Veda macnaheedu waa aqoon ama Ingiliishka ku noqonaysa knowledge. Ramayana, kitaabkan ay ku magacaabaan Ramayana waa mid ku qoran gabayo aad u dhaadheer ay ku saabsan Rama iyo Sita, waa kuwa ay u garanayaan inay yihiin ilaahyo kale. Mahabharata, buuggan lagu magacaabo Mahabharata waxaa sidaasi oo kale ku jira buugga lagu magacaabo Bhagavad Gita. Puranas, buuggan lagu magacaabo Puranas waa mid lagu soo urursay sheekooyin kala duwan oo ku saabsan nolosha iyo jiritaanka ilaahyada ay aaminsan yihiin iyo waxqabadkooda. Halkee ayay dadka Hinduuga wax ku caabudaan? Dadka Hinduuga waxay wax ku caabudaan goob ay ku magacaabaan mandir. Waa dhismo aad u weyn. Dadkaasi Hinduuga ma lahan waqti u gaar ah oo ay tagaan mandirkaasi. Marka ay mandirkaasi tagaan, waxay caabudaan sanab weyn oo dhex yaalla mandirkaasi. Markii ay mandirkaasi dhexgalaanna, waxay u heesaan hees ay ku magacaabaan Bhajan. Laakiin dadka Hinduuga badankooda ma ahan dad taga mandirka. Badankooda waxay soo dhigteen ilaahyo sanab ah guryahooda, ilaahaasi ay ku magacaabaan Puja. Astaanta diinta Hinduuga waxaa lagu magacaabaa Om. Waxay Om ula jeedaan ilaah.
Inta badan waxay ku dhawaaqaan ereygan Om oo ay ula jeedaan Ilaah xilliga ay caabudayaan sanamka oo ay sheegayaan inay gudanayaan salaadooda, iyo marka ay dhammaynayaan waxay ku magacaabaan salaada iyaga oo yidhaahda Om. Maxaa ka dhexeeya ciyaarta loo yaqaano yogaha iyo diinta Hinduismka? Dadka aaminsan diinta Hinduismka waxay aaminsan yihiin in ciyaartan yogaha loo yaqaan inay u aaminsan yihiin inay ku xidhiirso ilaahooda ay ku magacaabaan Brahman. Waxay sheegaan markay ciyaartaasi ciyaarayaan, markay indhaha isku qabanayaan, ay aaminsan yihiin inuu Brahman ugu imaanayo qabab kala duwan oo sida bini aadamka oo kale, waxayna ku kala magacaabaan Vaikuntha iyo Antaryami. Waxaa jira afar nuuc oo yoogaha ka mid ah. Jnana Yoga waxay ku sheegaan yoogahani inuu yahay mid si aadaab leh loo sameeyo, midkaasi oo ay ugu tanaasulaan ama ay ugu fogaadaan adduunka dhaldhalaalkiisa. Waxayna sheegaan in yoogahani loo yaqaano Jnana Yoga inuu ku xiro waxay Ilaah u garanayaan oo ah sanamka Brahman. Raja Yoga, nuucani yoogaha ka mid ah waxaa inta badan sameeya ragga Hindida ay u garanayaan nimanka barakaysan ee baadiriyiinta oo kale ee banaanka mandir ka fadhiya. Karma Yoga. Karma Yoga waa nuuc ka mid a nuucyada ay wax ku caabudaan, wuxuuna ku qoran yahay buuggooda ay ku magacaabaan Bhagavad Gita. Bhakti Yoga. Yoogahani loo yaqaano Bhakti Yoga wuxuu ku saabsan yahay cibaadada iyo muujinta Ilaah jacaylka, gaar ahaan sanamka Ilaah u garanayaan ee ah Brahman. Waxay Hindida inta badan ay ku sameeyaan gurigooda, gaar ahaan sanamka ay caabudayaan hortiisa. Bhakti Yoga waxay ujeeddadiisu tahay ama ay ka macno tahay muujinta cibaadada. Intaasi waxaa inooga dhan barnaamijkeenna Maxay Aaminsan Yihiin oo aan maanta ku soo qaatay qayb ka mid a dadka Hinduuga ama diinta loo yaqaana Hinduismka. Waa anigoo Xasan Cusmaan Xaaji. Waxaa inoo ballanaa barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah. Haddaba hamogaan sidaas oo kale inaad ka mid noqoto asxaabta channelka Idaacadda Buulo Xubey iyo channelkayga shakhsiga Xasan Cusmaan Xaaji, sidaasi oo kale baraha bulshada Radio Buulo Xubey iyo barteyda khaaska ah Xasan Cusmaan Xaaji. Waa anigoo Xasan Cusmaan oo idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allah xaafiz.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها.